Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta videoyga wuxuu ku saabsan yahay gabdhaheena, siiba kuwa xaaska ah ama kuwa xaaska noqon doonaan, insha Allah, aamiin yaa rabbi. See aa guri lagu dhisi karaa, guri nabad qabo, guri deganaasho leh, guri buuqiisa yaryahay oo dagaalka xaaskana yareynayo, caruurtana nabad ku noolaanayso iyo caafimaad iyo farxad? Sababto ah marka aabbaha iyo hooyada isdagaalsan yihiin, hadday isku qaylinayaan, caruurtana waxaa waaye cajalad way ku duubaysaa, way ku duubayaan. Aabbahay hooyaday saan isugu soo qaylin jireen, aabbahay hooyaday way isdagaali jireen, markasta waa la iscaan jiray. Aabbahay markuu hooyaday ka xanaajiso ama ka xanaaqo, albaabku intuu ka baxo uu xoog u xiri jiray. Marka waxyaalahaasoo kaleeto way baranayaan, gurigoodayna la tagayaan, waxay u maleeyaan in ay caadi tahay. Caadina ma aha waxaas. Waxaa la rabaa guryaheena in aan nabad nabad aan ku dhaqano. Hadda aniga armaajadan aan ka shaqeynayo, armaajadaas waxaan raadinayay 30-ka sano la qabo, 28 sanaa la qabaa, intaas aan raadinayay meel huudhey ah aan kasoo helo. Runta haddaa idin sheego, meeshii boqolaal doolar la gadaayay, waxaan $100 dhammeynaan kasoo gatay intaasoo sano. Laakiin waxay igu qaadatay, maasha Allah, sabar. Waa sugay, waa sugay. Markaa sabartana guul aa ku gaaraysaa. Marka armaajadana maanta dhisanayaa, isoo raac, waa sheekeysanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah nedhe. Adigana waxaan ku leeyahay maasha Allah i ka badan. Xaas markaa taa waxaa loo baahan yahay in aad laba taako inaad gadaal u qaado. Waxaa jira sacrifice wax la dhaho, waxaa jira waxyaalo qaarkood oo loo baahan yahay in aad u adkaysato, oo waxaa loo baahan yahay cidahaaga u suubiso. Hadday lacag noqoto, hadday dhib noqoto, waxaa loo baahan yahay gabdhaheena inaa xoogaa sabarkeena uu badnaado. Hadda ana alaabtana ujeedada aan dhaqaayo waxaan ka keena huudheyda, iyagoo cusub aa kasoo helaysaa. Marka markaa xaas tahay, ninkaaga uu kuu shaqaynayo, guriga kugu soo noqonayo, habeenka kuu imaanayo, biilkaaga ku siinayo, waa inaan ku dhahno maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah washukra. Ilaahu adaan kugu xamdine. Haddaan Ilaahay lagu xamdinin, adduunka dhan waxaa kugu soo yaraanayaa. Ama dhib aan ku jirno ama farxad aan ku jirno, markasta waa inaan dhahno alxamdulilah washukra. Ilaahayo gratitude, gratitude waxaa waa inaan markasta tusno alxamdulilah, Ilaahayo adaa isiiye, aan ku xamdino. Mar gabdhaheena waxaa loo baahanya ninkaaga markuu biilkaaga ku siinayo, waxaaga yaryarayso, aqli lahow. Qarashka marka alaaba soo gadanaysa, meelo waxaa jira raqiis ah ama waqti ay soo dhacayaana jiro, adeegso tartiibkaaga. Markii aa cunto ilmahaaga sitimaan kasta u sameynaysid, gurigaaga ku samaysa. Haddaa dhahdo markasta banaankaa aadaynaa, banaankaa cunto kasoo cunaynaa, qarashkaa kugu badnaanayo. Gurigaaga quruxso. Ma shukumaan hadduu kuu yaalo, shukumaankaaga uu duq kuu yahay, biyahaaga Ilaahay ku siiye iyo saabuuntaada yarta ku dhaqo. Haddaa saabuun haysan, dariska doono. Maasha Allah, anag darisaana lasoo baray. Marka waxaa loo baahaya inaa ismaamusho, gurigaaga quruxsatid, wax alla wixii Ilaahay ku siiye aad dhahdid sug. Aniga abaay Farxiyo isku fac manihin, aniga abaay Jamiilo isku fac manihin, aniga abaay hebel isku fac manihin, laakiin wixii aan haysto aan isku facnahay. Banaanka ubax yar hadduu ka baxaayo, dhalo kusoo shubo, biyo ku shubo, miiskaaga dhigso, carafso. Alxamdulilah washukrilah. Busta gurigaaga adaa ka jafan kartid. Maradaada salaada haddaad wax ku jafo aa haysanin, maradaada salaada ku jafaysaa, waa dhaqanaysaa, ubaxaagaa saaranaysaa, gurigaaga quruxuu kuu noqonayaa. Ninkaaga buuqa ka yareynaysaa. Doolshahaaga yarkaa wixii ku yaalaa soo dubanay, miiskaaga kusii diyaarinaysaa. Baaqulyaal iyo saxamo markaa raadinaysid iyo daruuc iyo adduun, waxaa la rabaa inaad tartiib tartiib wax usoo gadato. Kii 500 ee maxaa kuu geeyey? Koo $100 ama $5, $20 hel. Hadda ani saxmadana ujeedid, magacay leeyihiin, magacoodaa laga dambeeyaa. Halkii saxana waxaa la gadayaa 30 shilin, 50 shilin. Saalaxoo kaalaan dhahay, iisoo fiiri walaalow, suuqyaal waxaa jiraan oo hudheyda ah. Suu iigu baarbaaraya, wuxuu yidhi, Yaasmiine, waxaan 20 shilin dhameen ah saxamadii, koobabkii.
Baaquliyaashii aa lagu gadaa. Yaa armagaci mayaa ii fiiri, magac goormee ka adeegan jiray. Marmaraa bini aadan taha iska rabtaa wax yaro qurux badan inaad samaysato, waa ku qasbantaha inaa gadato. Meeshii ii hela gabadhii guriga laheedaan u tagay. Alaabtii waxaan iri alaabtan waa wacay. Waxay tiri ha imaw soo doono. Gurigeeda markaan tagay intaan saxan iyo koobab iyo maagadowsaa. Haya tir, uma baahniyay tir. Aniga naag waxay ahayd oo diinteena lahayn oo wadamadan ka imaatay. Waa aan xiiseyn jiraa jiray tir, alaabtan ma raba hadda, aniga nooc kaleetaan bartay. Marka iska qaada 20 shilin waxaan dhammeyn. Yaa Ilaahay wuxuu kuu soo siinayo oo kheyr ku ah qofkaa ma dafayso. Marka waxaa la rabaa gurigaaga markaa adeeganaysid tartiib inaa u adeegatid, maradaada inaa adiga waxa awoodid gadatid. Kan hala ii gad, haddii kale aniga waaw aan dhaha waa istuuraaya, waa xanaaqaya, hala i furo, hala i furo. Maxaa lagu furaa? Baabuur hala ii gado, ma lagu awoodo, ma lagu gedi kara hadda. Walaashay sugaas ku yiri. Maya, gabar hebelaa loo sugad, hadda ani la iisoo gada ma sameynaaye. Ee walaashee, gadaal gadaal u socobo, ma ninkiyo kaa dumin. Gabar hebel waxeeda iyada iskale, Ilaaha siiye. Ani saxmadan hadda intaasoo sano raadinaya, 20 shilin kusoo hele, ka badana adina ka fiicana kusoo helay. Isdeji walaashe, ismaamul, gurigaaga adi dhaqo, marooyinkaaga nadiifso. Waxaa haysatid gabar hebel waxay xiran tahay, adiga it's not your business, shaqo kumalid. Mar badanaa idin dhahaa, gabdho badan ay dhahaan, "Abaa Yasmiin, aninkayga isdagaalsanaa." Waa isdagaalaynaa, haa, aniga ninkayga waa isdagaalnaa. Maxaa jiro? Carab iyo ilka waa isqabanayaan, laakiin waxaa jirto waxyaalo aan Saalax ku dhaafaynin iyo waxyaalo waxaa jiro oo laa tacliish aan leeyahay iska sabar. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaarkood inaad kala saarto. Kala saar waxyaalaha sacrifice aa suubisa u adkaysato. Kani kan faamiligayga waaye, waa iska adkaysanaya. Marka adkaysatana Ilaahay intuu ajir kaa siiyo, aa caafimaad ka qaadid, aa nuur kaasoo nuura, aa jannadaada shaqaysatay, aa weelashaada sida abaayaasmi camal huudheydaada u dhaqato, aad dhiganaysaa gurigaaga dhan uu ku ifaa, ninkaaga kugu sii jeclaanaa, xoolaha iyo dhaqaalaysuu leeyahay. Tanaa ay baaridaana, tan waa jeclow kale. Markaa tagaya kalkishaada shiiraysa ma arkino, uu soo dhexgalaa, uu maanta dhan ku jirayaa. Maasha Allah, because waxaa tahay naag aqli leh, waxaa tahay naag akhlaaq leh, waxaa tahay naag jeceyl ninkeeda ku abuuraysa, waxaa tahay naag gurigeeda weelasheeda iska dhaqanayso, waxaa tahay naag ilmaheeda maamulanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku leeyahay abaayaday. Adiga iyo xaajigaaga markaa isku buuqdiin, gadaal u siko. Haddaad buuqa sii wado, madax wareeraa kugu dhacaayo, dhiikaraa kugu soo boodaayo, sakoroobaa kugu soo boodaayo, ilmahaaga wax ma ka dhaqan kartid, adaaba kici karinbo. Marka waxaa loo baahanya markuu imtixaanna soo galo guryaheena in aan cudubilaysano, salaad dukana aan dhahno, "Ilaahu naga bixi shaydaanka maanta na soo galay." Wadnaha ku garaacmayo, madaxa ku wareerayo, xanaaqaa kugu badanayo, laakiin waa inaan iscelino, aan dhahno, "Yaa Allah, yaa Latiif, Ilaahayow jawiga deji, Ilaahu xaalka deji." Duceyso, qur-aankaaga soo qaado, banaanka u bax, dirishada furo, leerso, cudubilayso. Ilaah waxaa leedahay xanaaqan iga yareey, Ilaah waxaa leedahay ideji, Ilaah waxaa leedahay caafimaad isii, Ilaah waxaa leedahay wadnahayga ii nuuri. Wax kastana markaa Ilaahay subxaana watacaala aa awadiis u suubiso, waxaan barte wax kasta waxaan ku dhahay guulaa gaaraysaa. Yaa Allah. Marka gabdhaha yaryaroo hadda aroosayo, guriga yuu idinka jabin. Guryaheena hadda aa noo jeediin 30 sano nala soo qabo almost ama ka badan, sabaraa lagu soo dhaqa. Dantaada haddaa og tahay, wax ma kaa halaabayo. Atariishada gurigaa taa miiska inta fuusha aa niikinaysaa, laakiin markaa dantaada ogaanin, ilmahana waa kaa halaabayaan. Ilmo toosanna Ilaah ahaayee, nimankeenana waa naga halaabayaan. Marka waxaan u baahannahay anagana inaan is ilaalino, ilmahana ilaalino. Hooyada gurigaa tahay, macalimada goobaadaa tahay, adkayso. Wixii aan awoodna anaka sameynaynaa. Ani ilmaheena ma dhahayo mid kastaba waxaa waaye wuxuu noqday maasha Allah. Mid walbaba isku nooc ma aha, laakiin iyagana niyadda aan u dhisno. Hooyaday aabahay Soomaaliya intaasaan joogay, 16 sanaa la igu soo koriyay. Ilaahay subxaana watacaala ay og aabahay oo hooyaday oo isku qaylinaya weligay ma arkin. Soomaaliya dariska oo isku qaylinayaan mala maqli jirin. Qolka inta isku soo xiraan ee hooshooda soo dhammaystaan ama murankooda ama waxooda aan la ogaan jirin.
Hadda masaajidaa tagay, gabara kugu soo dhegeysa, ninkeyga anaa isdagaalsan, qof kale aan kasoo baxay, naagteyda anaa isdagaalsan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Guri dhan aa ka siisid waxaa lagu soo koriyey dagaal. Soomaali waxay tiraahdaa feer iyo faralab ay dhahdaa, laakiin way qarsan jireen xoolahooda. Marka waxaan ku leeyahay, guryaheena Soomaaliyeed, gabdhaheena yaryar wayna fiirsanayaan, ilmaheena wayna fiirsan, ubadkeena wayna fiirsanayaan. Waa inaan koolkoolino oo aan mataqaanaa aan marka adooga la hadleyno aabahood, ninkaaga ama xaaskaaga, qofkii dhageysanayo, waa inaad tusto, siiba aabbaha xataa inuu tuso hooyada xaaskiisa caruurta u dhashay, inuu ilmihiisa horteeda uu ku dhaho: "Haye macaanto, waa mahadsan tahay, shaax maa ii keenta, kheyr Allah ku siiyo, haye abaay macaanto." Ilmahana way baranayaan, aabahay wuu af macaanaya lagu leeyahay. Laakiin markaad habartii caayso, ilmihiina ku darto, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam saantiisa maba ahane, dhaqankiisa maba ahane. Marka haddaa igu cusubtaa, walaalayaalo, subscribe garayso, fiidiyaashana walaalaha kala qaybso. Waxaan isku ognaa gabar kastoo Soomaali ah dhexdaada intaa xirato, Ilaahay isku xirto, gurigaaga nuurso, bustaada jaf, ninkaaga baalka soo gasho, taadaa ka baxee, inta kale Ilaaha aa saaranaysa tabakalda Ilaaha mataqaana wax kasta kuu dhammaystiraya, insha Allah. Hadday dhib ku haystana, qalbigaaga kheyr u sheeg, Ilaaha kula jiro. Qof wax kugu sameyn karto Ilaahay kuu qoray kuu qorin ma jirto. Wixii Ilaahay kuu qoray aa helaysaan, wixii dhib kugu nah Ilaahay badda ha kaaga shubo, insha Allah. Next video is arkayna. Videoyaashana thumbs up siiya, ducadiinana soo badiya. Waxaan isku ognahay guryaheena inaan dhaqano, insha Allah tacaala. Jaceylkayga, habtayda, ducadeyda aan each one of you hal hal idinku soo diraya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nafsadiina ka taxadara, walaalahay, siiba dumarka Soomaaliyeed aan ku leeyahay. Aamiin, aamiin. Wax alla waxaa jeceshihiin inta bani aadan ah inuu kheyr Ilaahayna wada siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Asalaamu calaykum. Walaalahay malabka raadinayo, waa kana Abaay Faadima dukaankeeda, maasha Allah, Minnesota. Waa ujeedaa dukaanka Karmel. Abaay Faaduma haddaa u tagta second floorka, waa ujeedaa nambarkeeda, malabkay haystaa, insha Allah.